Kartiin, xuquuq uma lihidiin, wax ma samayn kartiin. Inuu dhaho Xasan u dhaho, Xasan inuu dhaho Lafta Gare anoo ila jiraa maadaama dastuurkii ila ansixiyey.
Taas horey u dhacday oo mucaaradkii markay ku kaceen, waxaan xasuusanaa ninka ka dejiyay arrinkaas oo
Xasan oo hay, Xasan oo hay, Xasan oo hay. Fiiri, may iisu de ma iisu goormeed waa horta fiiri, way ii duubay.
Haatan ninka
Waa markii lasoo doortay oo ugu horreysay ee dhee war Xasan, maadaama annaga Badbaado Qaran aan kula soo riixnay, weli Shariif Sakiina dhahayo maanta adiga ninkaan la riix erey oo dhahan ka helay. Wuxuu dhaha war ninkaan Lafta Gare wuxuu idiin ogol yahay inaad la fadhiisataan oo aad wax la naqishtaan. Intuu idiin ogol yahane wax laydinku taageeri kara male. Hadda Lafta Gare asaa albaabadii soo xirtay. Fiiri, marka annaga ma waxaana dhehaysiin Xasan mucaaradka ha lasoo Lafta Gare ha lasoo safto, mucaaradka ha caburi maana ma rabtaan dhadan. Waa wax nagu cusub waaye inaan wax eran waxaa nagu cusub inaad dhahdaan Xasan ha kala dhex gala Lafta Gareen iyo mucaaradko, Lafta Gareen ha lasoo safto, mucaaradka washabta lagu qaado. Xasan dhexdhexaad waaye, Lafta Gareen asagana weli waa is wataan. Maalintaan annaga aragno Lafta Gareen oo dhahayo war Xasan jaqiiqo igasi iyo Soomaaliyey oo noo soo bandhigto, markaas waa ka doodeynaa. Haatu markaas waxaan dhihi kartiin war ninkii Sheekh Xasan waa kaga ujeedaa dadkii uu laynayaa, Lafta Gareen meesha inuu ka bedel rabaa, hebel inuu keeno rabaa, wixii annaga u jeedno. Laakiin inaa hadda wax noo micnaha narrative aa abuurtaan oo narrative idinka aa rabtaan, wax idinka aa rabtaan inaa inta abuurtaan, idinka waxaa rabtaan in Lafta Gareen iyo Xasan isku dhacaan, in Qoorqoor iyo Xasan isku dhacaan, laakiin wixii meesha ma yaalin. In ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha isku dhacaan, guddoomiyaha baarlamaanka iyo laakiin ninkan waa ka gaashaamay madaxweynihii, guddoomiyihii baarlamaanka, ra'iisul wasaarihi waa is wataan. Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug ilaa hadda waa is wataan, Waqooyi Bari. Marka Lafta Gareen markuu soo isagoo war aniga Xasan gacantaa ka taagay, dastuurna uma ansixihaayo mana ku jiro, markaas waa doodeynaa. Laakiin narrativekan aa abuuraysaan, annagaa fuusta riixi jirnay, fuustadana ma riix meesho, fuustaha Lafta Gareen ma riix meesho. Fiiri, Hirshabeelle iyo Galmudug iyo Koonfur Galbeed fuustaha ma riix meesho, nimankaas meeshooda joogaan weli dowladdii la socdaa. Mid waxa waye xarabka u dhex taagan yahay, waxa waye ra'iisul wasaarihii la socdaa. Waxaa rabtaa nin ra'iisul wasaarihii la socdo oo ra'iisul wasaarihii ku beeg ku halbeeg ah oo wax la wanaajiyayo. Waxaa rabtaa inaad may birri oo kasoo jeeda birri Allah na gaarsiiyo, Allahu aclam. Hadda inaan inta ku dhimar maxaa ka ogahay? Waxaan rabnaa marka narrativekan Xasanna fiiri, Xasanna maanta haddaa idinka caayidaan, ilmihiinna way ammaani doonaan. Qof aan weydiihayo ma leh, qof maanta aan weydiihayo ma leh. Carruurtiina iyo carruurtay dhalaan inay Xasan taaladiisa ama taalooyin ay u dhisi doonaan, inay dhalaan waddankan ninka shidaalka u soo saaray, ninka diyaaradaha u keenay, ninka waddankan meeshan kasoo ka gaarsiiyey, ninka waddankan Israa'iil ka difaacay, ninka Abiy Axmed. Waraa fiiri, cadowgaaga hadduu kuu markhaati furo wax ka fiican ma leh. Xasan waxaa cadowgiisa Muuse Biixi. Muxuu dhabtaa? Ninkaas waa naga guulaysay u dhahay, annaga iyo Abiy Axmed dhulkoo nagu jiido u dhahay. Ma ninka cadowsana aan leenahay? Muhiimadda jirtaa marka waxay tahay ninkaas waxuu qiray maalin dhaweedna nin Caraba wuxuu taagnaa war ninkaan Xasan nagu soo wareejiyay, annaga hana maamuloba, Carabtoo dhanna madaxweynaha looga dhigo taagan yahay. Marka Xasan meesha soo maraa, waxaan rabnaa marka dalkan walaalayaal waa wada leenahay, siyaasiyiintan dhabarka aan ku wada heynana waqti iyo waayay leeyihiin. Xasan meeshuu wax u wado meel ka qurux badan inay jirto ma umaleyahay haddii shalay loo fiiriyo, haddii shalay loo fiiriyo. Waxaa marka muhiima narrativekan aa abuuraysiin ma jiraa? Ma jiro, been waaye. Wax narrative oo dhici kara xataa ma aha. Anaa hadda ku dhahay Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Galmudug madaxtooyada Soomaaliya ay la joogayaan, jecliyaa inay kasoo taga.
Waqti waa kaa dhacay, mahadsanta. Carabta Xasan oo kale waa u baahan yihiin Carabta, moogtaa bariis iyo
Layonow, anigana bal sii bal haddii
Kaa horeeya Yusuf, bariis iyo dooradooda iska cunaan Carabtu. Marka Xasan waa anfaca, waa meel doolar badan laga helaayo. Laakiin Soomaalida maamul bay rabtaa, dad maamul rabo weyd marka hadee shaqo badan u baahan Xasan anfici maaya isle. Saalim Khan.
Waa jooga, waa jooga.
Haddaa joogto ma aada jirtay.
Xidhi, u xidhi, u xidhi. Waqtiga waa mahadsanti.
29 qof idinku ah waa shaashadda inaydan garaacin oo iska taataagnaataan, maxal baad u arkaysaan?
Shaashadan kayga baa anaa gaarsiiyey baan umalaynaa one kayga.
Shaashadda garaaca, shaashadda garaaca.
Garaaca, garaaca, shaashada la garaaca, lana loo kala kiciyay. Ana waqti badan mara horta arrimo deg degna waa jiraan hadda soo dhacay in la xayiiray diyaaradihii aadi lahaa magaalada Baydhabo. Hadday soo dhacday 3 daqiiqo kahor, update waa idinka gaarsiinaa. Xayraadaa la saaray diyaaradihii aadi lahaa Baydhabo, dowladda Soomaaliya xayiraaday saartay.
Iyo kuwa diyaarsanaa inay aadaan dhawaanahan u duulaan, ma bixi kartaana la dhahay. Waxaa waaye taasina waxay ka turjumaysaa dagaalka tooska ah oo qaawan lagu qaadayo reer Koonfur Galbeed iyo
Yahay soo maaha dee, oo horeyba dowladdu isfaalaad hore usoo bixaysa. Haddiiba la yidhahdo waxaa loo diiday toos inuu Baydhabo u tago.
Hal daqiiqa baa, one second ma sii kartaa hal mar?
Haa guddoomiye, ii dhiib aan jaalayga hormariso, okay.
Anaa ku xigay, ha dhamaysto.
Jaalo ka soo daqiiqad ka mid ah waqtiga uu qaadana jaalo sida.
Hana dhaafo Xasan Sheekh Galmudug u dhashay ha aado.
Soo madaxweyne Soomaaliyeed ba?
Ma aha. Ninka maanta dhahay Koonfur Galbeed hala weeraro madaxweyne Soomaaliyeed ma aha. Ma aha madaxweyne Soomaaliyeed. Waqtigiisa waa gabaabsi.
Absolutely right.
50-kaas sano jiraan xukumaya, 54 jir xukuma Koonfur Galbeed, 80 jirada edeb ha yeeshaano.
Lafta Garan waxaa ogeen isagoo ah hogaamiye ku-xigeenka amba gudoomiye ku-xigeenka xisbiga JSP.
Koonfur Galbeed doorashay galaysa, doorashada u diida isagana. Waxaan Soomaaliya ka dhici karin oo raadina one man one vote qabo ma qabanayno. One man one vote Soomaaliya maanta kama dhacayso. Annagana mukulaal ma nihin, libaaxaa nahay, libaaxa Soomaaliya nahay.
Okay, intaasna waxa weeye.
Ay, marka ii dhiib jaalle, waa mahadsan tahay. Wax yar la isii walaalkay, waa mahadsan.
Ama nin baa hadalka iskala daqiiqada ku xiran yihiin.
Ma lagu siinaayo.
Waqtiga anaa iskale, waa mahadsantihiin. Horta ani waxaa war badan
Baamadaas xildhibaanadii dastuurka dhinac ka ansixisay wey, la socda sareeda.
Waa mahadsantahay daayo, waa naqaanaa xildhibaan gabadhan. Marka dagaalka waxaa waaye dagaalku
Gabadha xagga saaran waaye, waa khudbad 10 daqiiqa jeedisay ku soo Saalim.
Marka dowladda dagaalkeeda way soo qaawisay. Madaxa waxaa waaye Xasan Maxamuud hadduu shaati watay, shaatiga dhulku dhigay, wuxuu taagan yahay dee xadgudub inay tahay waa loo jeedaa in shacabkii Koonfur Galbeed hadda cunuqabateyn la saaro, in diyaaradihii loo diido, in xorriyaddii dadka laga qaado, in magacii dowladnimadii shaatiga ummadda la wada laheyd in uu noqdo qoys inuu yeesho ay isku bedeshay. Ani qoysaan ku tilmaami karaa qoyska weli dadka inay qabiil u fahmaan maaha. Qoyska Xasan Maxamuud iyo tiimkiisa intii raacsanaan ka wadaa oo qabiil iyo kama wado. Marka ujeedkii qabiil maaha, laakiin qoyska waxaan ka wadaa madaxweynaha reerkiisa iyo kuwa dhalay iyo kuwa macnaha ku tiimka oo daba socdo oo qabaa'ilada kala duwana ma faham?
Ilaahay xuluf naga dheh Saalimow, xoogaa ehelku oo aan iska dhahno xulafadiisa, xataa xulafadiisa.
Xulafihiisaan ka wadaa, macnaha eelkiisaasaan ka wadaa. Dadka qabaa'il yaa lii fahmin hor waan ka afeftay, qabiil kama wado dadkaas, qabiilada ummadaas uu ka dhashay kama wado. In xulafadiisii asaga ay dagaal qaawan ay soo qaadeen, damacoodu yahay kursiga inay si khaldan ku joogaan, dhiig lagu daadiyo. Shalay Baydhabo wixii ka dhaca waa ogeyn in ciidamaha wasiir dowladda ka mid ah uu diyaariyay magaalada isku dhex dagaal, dad ku dhinteen magaalada Baydhabo nabadeed. Haddana dadkii la go'doomiyo lah ma bixi kartaan, diyaaradaha ma raaci kartaan, kuwii rakaabka shacabka xataa la diiday inay baxaan. Taasi waxay ka turjumaysaa marka degdeytarnimada iyo dhaqan xumada iyo dowladnimada oo dadka ay ka fog yihiin. Marka waxaan hadda mar horan waa sheegay in Soomaaliya ha lagu kala tagaan dhaab sababtoo magaalada Muqdisho waxaan raacsanahay hadalka Deni uu ka sheegay Muqdisho, uu dhahay meesha dalka laga kala goynayo waa Xamar, uu dhahay meesha dalka laga kala jaraayo oo dhibaatada ka wado dalka Soomaaliya uu ka heshiin lahaa waa Muqdisho iyo dadka fadhiya oo madaxda ka ah. Shacabka ma qaldano, qof maskiina magaaladiisa xamaasho ma qaldano, qabiil looma saari karo, laakiin waa talada dadka ku hareeraysan, talada cidda haysata iyo kuwa la jiro mar kasta ma rabaan Soomaali wada jirto. Taas ayaa saameyn badan ku yeelanaysa dadka Soomaali inay wada joogi karin. Habdhaqanka hadda ummadda lagula dhaqmayo oo abaaraha haysato oo dhibka haysta haddana la go'doominayo oo dowladnimadii shaatiga dowladnimada ay lahaayeen lagu dhibaateynayo, waa wax micnaha laga waa foolxumaa oo ayaan daraan u arka aniga. Meesha inay dowladnimo kasoo soconin, Soomaali aysan isla jiri karin, dhibaatadii dhacday haddana in lasii marinayo, dhibka lagu sii daraayo, waa foolxumo waay. Cid ka hadlaysana ma jirto, cid ka dhiidhinaysa oo dhahaysa waxaan waa qaldan yihiin, war waxaan dadka ma geeyaan dadka Soomaali. Marka ummadda tii shalay Jubbaland lagu soo qaaday ayay ka mid tahay Axmed Madow in ciidan lasoo ciidamo Soomaali in laiska horgeeyey, qaarna ay xuduud Kenya galeen, qaarna ay ku dhinteen. Wixii foosha xumaa waa.
Waqtiga kaa dhamaaday.
Waa mahadsantihiin. Ay waa mahadsantihiin, waa idinkaga baxay.
Xal badan maanta bal adigu soo wareejiyo.
Horta wax yar bal u kaadiya, bal waa horta.
Ugbaad baa iskale Saale soo ku xiga insha Allah, Ugbaad baa ka horeysa.
Haye.
Yaga hore.
Ogbaad waa anaa ka horreey markay soo gelaysay, anaa ka horreey. Waa Ogbaad gadaasheedii soo gashay.
Maya, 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 anaa idin soo qabtay.
Booba.
Ogbaad anaa ka horreeyey warsan badan.
War Soomaaliyow, taa anaa hubo, Ogbaad way kaa horeydaa, anaa idin soo wada qabta, walaale.
Ogbaad soo qaba markaa waa Ogbaad hadda soo qabta oo ugu dambaysa marka la dhahay waa saaray aniga, maxaa kugu dhax? Laakiin si hadda dhib ma lahan.
Maya, Ugbaad hal mar ayuu soo wada qabtay. Ugbaad idinma soo wada qabo weliba, way kaa horeysaa, anaa idin soo wada qabtay. Ugbaad qaado, haddii kale haddaad waqti badan hayso Soomaaliya baan siinaya.
Hadduu iga soo horreeyay, cadaaladda hala fiiriyo.
Maya, adaa ka soo horreeyey, laakiin aniga ma siiya asiga hadda ma kaa hormaraya, ma kugu xijiyaa maadaama asu dedegsan yahay? Ay iidaa Soomaaliya.
Horta waa idin salaamayaa. Waxaa la yidhi Soomaalidu, waxaa la yidhi mucaaradka meel qabow iyo meel kulol meel u roon waa la waayey. Shalay waxay ku eedaynayaan dowladda ninka ligii talis oo xoog lagu keena Baydhabo oo 8 sano iska fadhi ayaa dowladdu meesha ku haysaa. Mucaaradkii ee Koonfur Galbeed looma ogolo doorasho inay qabsadaan. Dadka meesha jooga cadaalad looma rabo. Jaalla hadda shidaayo adeerkiisa xoog ku geeyey, asoo madaxweyne Farmaajo xoog ku geeyey, dhiigaa ku daatay, ragaa xoog Itoobiyana inta qabsaday Baydhabo, xabad dadka la dhacaa, dadkii reer Koonfur Galbeed madaxday rabeen laga ceeriyaa, midkii jooga iscasi la yidhi, mid kaleeto musharax ahaayo lasoo xir, xabsi lasoo dhigaa, dad 20 dada ku dhinteen meesha. Lafta Garee waxaa la yidhi qasab baad ku ogolaanaysiin. Dowladdana waxaa lagu eedeynayay ninkaa xoogga meesha ku jooga, mucaaradka Koonfur Galbeed diidan. Maxaa waxaa Saalim iyo waxaa igula doodaya Jaalla iyo asxaabta meesha saaran. Caawana waxay leeyihiin bal fiiri Xasan ay ka urinayaan oo Koonfur Galbeed cadaalad dowladda Soomaaliya oo dhahaysa annagu ma qasbi karno shacabkaasi iyo dadka eliidka reer Koonfur Galbeed aragtidooda, mana u xirxiri karno shaksi 8 sano meesha iska fadho marka hore xoog ku tegey.
Soomaaliya, laakiin Cabdicasiis lafta waa runtaa, taa cid xaqiri karta ma jirto. Nin meesha xoog lagu geeyey, dhiig badan u daatay, sifa aan sharci ahaynna loo maray. Haatanna sifa aan sharci ahayn kusii joogay lafteeda oo madaxweyne Xasan Sheekh waxaan ognahay 2 sano iyo 3 sano dheeriya ayuu Cabdicasiis kala joogaa oo meel dadku qorata aysan jirin, sharci darro lagu daray. Waxaan kaa rabnaa iyadoo taa uu ku joogay, haatan waxaa la leeyahay, fiiri iisug, waxna iskuma dhaantaan xaggaasoo qoladii horena xoogay ku geysay, idinkana waa naas nuujiseenoo 2 sano dheeriyo sharci darraha siiseen. Laakiin haatan dadka shacabka waxaa la leeyahay dowladda dhexe ayaa taageeraysa oo dadka maahana la leeyahayo badbaado qarnimo la baxayo mucaarada waaye, dowladda dhexe taageeraysa. Xase Ela nin la yidhaahda ayaa ka mid ah ragga gurigiis daraad la weeraray aan ognahay. Cabdicasiis Lafta Gareen uu weeraray, waa guri ninka ugu badan wax taageeraya la leeyahay, dowladda dhexe ayuuna ka tirsan yahay, ayada ayaana mas-uul ka ah dhiigga xagga ku daadanaya. Marka dowladda dhexe ayadoo hore sharci darrada u samaysay waqti dheer ninkaan ugu dartay, haatanna meeshii la rabay in doorasho uu wax la eg meeshii laga qabto, haddana in dhiig kale lagu sii daadiyo oo marka ma wax qurux badan baa Soomaaliya.
Daqiiqadii ana horta waa igu dira hadduu Ilaah yidhaahdo. Waa maasan tahay.